Daawadayaal, sida aad ujeedaan, halkan waa hoteelka Saxafi ee magaalada tan Muqdisho oo ku yaala meel aan sidaa uga fogeen isgoyska nambar 4. Waana hoteelkii weerarka lagu soo qaaday, kooxaha hubeysan ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay gudaha u galeen. Waxaana halkaasi markaa dagaal uu ku dhex maray ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacaddan hadda aad ujeedaan, weerarkaasi waxa uu yahay mid markaasi lasoo afjaray oo soo gabagaboobmay. Dad kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda iyo dad kale oo xilal hore u soo hayay yay wax ku gaareen.
Hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ee kooxaha hubaysan ay weerarka ku soo qaadeen ayaa waxa uu weerarkaasi ku bilowday marka hore gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo albaabka hore ee hoteelka laga galo lagu qarxiyey, waxaana xigay dabley gudaha hoteelka gashay. Halkaas ayaa waxaa markaasi ay rasaas isku weedaarsadeen ilaalada hoteelka, waxaana goobta durbaba soo gaaray ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal la galay kooxihii hubeysnaa ee gudaha hoteelka galay. Xilliga weerarka hoteelka lagu soo qaadayey ayaa waxaa hoteelka ku sugnaa oo deganaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka. Haddaba jawiga sidan ayuu ahaa. Qaar ka mid ah dadkii ka ag dhowaa hoteelka ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay iyagu arkayeen.
Waxaa nooga warbixisaa halkan markaad timaado waxyaabaha aad aragtay, sida wax uga dhaceen.
Horta abbaaro 12-kii iyo 10 daqiiqa camal soo gaaray. Halkan waxaa ka dhacday musiibo aad iyo aad u xun, si indhihiina ka arkaysiin. Maxaa yeele waxaa arkay dad si xun oo bilaadinka xumaha u gubtay. Qaraxyaduna horta mid saakada hore kood hore hoteelka lagu galay ahayd, midka dambena wuxuu ahaa qarax dambe oo ay ku dhinteen dad usoo gurmaday oo qaadayay, isla markaana usoo gurmaday. Saas ay tahay, saan oo kale meeshaan oo kale waxaa ku dhintay baabuurkii labaad ku qarxay oo derbigaan ay ku dudumeen nin dad usoo gurmaday, dadkii qaadayay rag shaadooq soornaa ah xabad ku dhufteen. Xabad waxay ku dhufteen kabacdi ninkii meeshuu ku dhacay, qaraxii labaad siday ula kulmeen. Meydkii ay wadeen waxaa dhacday in gaariga uu ku fadhiisto uu gubo. Marka dad badan oo shacab oo masaakiin oo waxba aan galabsan oo iska soo shaqo tagay aa ku dhammaaday saake.
Imise qof oo shacab ah oo halkan ku gaaraan?
Ugu yaraan aniga se wax dhimasho hadda dii la yidhaahdo, dhimasho indhahayga waxaan saaray afar qofood iyo qof kale asagana uu gogo'ay. Shan qofood aan indhahayga saaray dhimasho inta la yidhaahdo. Dhaawac saddex qofood aan arkay inaan intaan indhahayga saaro waa.
Sida wax u dhaceen iyo waxaad aragtay bal nooga warbixi.
Walaa horta meeshaan musiibaa ka dhacday. Saacadda markay ahayd laba, qof walba suu yaqaan, 12 saac oo rubi dhiman ama 6dii oo rubi dhiman ayaa waxaa maqalnay qarax darashadaa lagu soo daatay. Marka markiiba waan fiirinay, waxaan kala garan weyna inuu yahay nabad sugidda iyo inuu yahay saxafi. Xoogaa yar kadib markay ay dantay, maxaa uuradii xoogaa, baabuurka rasiidaha yimid, afar ninaa ka degtay. Markaasaan garanay inuu yahay suxufi. Kadibna xabadaa gudaha ka bilowday. Waa la joogay, baabuurka albaabka u furnaa karasiidada. Hal saac iyo bar kadib markii laga joogay, ada hal saac iyo rubi, karasiidadaa qarxaday. That's it. Maya, maya.
Meeqa qofaa aragtay marka oo wax
Maya, annagana waxba nama gaarin, dariishadaha unbaa nagu soo daateen, alxamdulilah.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Cismaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Ciidanka NISA ayaa xaaladda marka ay hoteelkaas sidaa aragteen ay noqotay oo runtii ay qarax xooggan kusoo jejebiyeen albaabkii hoteelka oo dhan, oo ay, maxaa la yidhahdaa, ay rabeen inay ummadda xasuuqaan, oo ay rabeen inay wax alla waxa hoteelka ku jira iyo hantida ku jirta baabi'iyaan.
Ayaa ciidanka NISA waxa ay ka badbaadiyeen intii ku hartay, intay dileen mahana intii kale. Ciidanka NISA sida gaarka u tababaran ayaa ka soo gaaray markiiba. Sidaa ujeedaanna meydadkii kuwii, maxaa la yidhaahdaa, rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, rabay inay saacado badan hoteelkan haystaan oo ay dhahaan, maxaa la yidhahdaa, diraan fariin qaldan oo ay yidhaahdaan fariintii waa tanaa. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyaradaas lasoo qalday ee maskaxda qaldan lasoo geliyey ee ummadda Soomaaliyeed halaagay ee naftoodii halaagay waa kuwa halkaas yaalla. Kuwa kale ee loo saacaddan kadib loo xareeyey inay ummadda dhibaateeyaan, waxaan leenahay ciidamo geesiyaalaha idinka horeeya, kuma guulaysanaysaan biidnillaahi. Wax kasta ood soo maleegtaan sida aad rabteen ood u qorshayseen uma dhacayaan. Hadalkaas waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan. Cadowga ugus ujeedka saaka hoteelkan usoo aaday waxay ahayd noolo kasta oo ku nool hoteelkan inuu dilo. Ilaahay ma qadarin, intii Ilaahay ugu talagalay inay ku baxdo ayaa ku baxday. Ayagana waxaan leenahay dad qaali nagu ay ahaayeen, samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caa'iladoodii iyo qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ay ka tageen. Qaranka Soomaaliyeed ma iloobi doono. Si gardarro ah oo xanuun ah ayay ku dileen, ayagana si xanuun ah ayaa lagu dilay. Waa kuwa halkan yaalla. Runtii cadowga soo galay waa ujeedaan, waa kuwa halkan yaalla. Ilaa lix ku dhowaad ugus ayay ahaayeen. Tiro dad mas-uuliyiin iyo isugu jira shacab Soomaaliyeed oo ay suxufiyiin qaali nagu ah ku jireen ayay si yacni arxan darro ah ugu dileen. Maxaa la yidhahdaa, halkan waxaan leenahay saxafiyiinta Soomaaliyeed sidaas kuma dhammaanayaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidaas kuma dhammaanayaan, waxgaradka Soomaaliyeed sidaas kuma dhammaanayo. Laakiin waxaa dhammaanayo fikirka khaldan ee wiilashan aad kusoo shubtaan, adinkuna aad u fadhisaan duurka iyo hawdka, ayagana aad leedihiin janno doonta, sidaana u dambeynayso hadday janno tahay.
Hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho oo kooxaha hubeysnaa ay weerarka ku qaadeen ayaa waxa uu ka mid ahaa hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho, waxaana uu ku yaalaa meel aan sidaa uga fogeen isgoyska nambar 4, waana hoteel ay aada u deganaayeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo haatan xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan ku eegeynay weerarka subaxnimadii hore kooxaha hubeysan ay kusoo qaadeen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waxaad na daawanaysaan telefishinka Somali Channel.